Sidaan ka wada aan wada soconay, kelida waxay leedahay three layers, three layers ay leedahay. Inner layer ma qaybta dhexe. Kelidu waxay ka kooban tahay saddex qayb, sida aragtaanba colorka. Kan gudaha waa cadaan oo color ma aanan yeelin. Qaybta dhexe waa madowda, qaybta madow, qaybta guduudana waa qaybta sare ee kelida. Waa kala barka wakaa. Kor waxaa lagu magacaabaa cortex, cortex lagu magacaabaa inner cortex. Qaybta dhexe renal medulla iyo renal pelvis halkaana lagu magacaabaa renal pelvis, renal pelvis, pelvis, renal pelviska. Halkaana waa ureter, ureter kaadida halkii lagu gudbiya, ureterka kaadida lagu gudbiya. Kelida waxaa saaran capsule, capsule, renal capsule, renal capsule ayaa dahaaro kelida oo ka sameeya renal capsule. Outer layer oo macnaha uu kor saaran yahay renal capsule. Waxaa kasii koreeya perirenal fat, perirenal fat, perirenal fat. Marka waa highly specialized nerve receptors, waa macnaha ku yaala oo xanuunka ugu badan meelaha laga dareemo waa highly specialized nerve receptors ku yaala. Marka kelida waa waxaa saaran perirenal fat, renal capsule. Qaybtan sare waxaa lagu magacaabaa, sidaas la isu sheegnay, renal cortex. Qaybta dhexe renal medulla. Halkaana waxaa lagu magacaabaa renal pelvis. Mararka qaar waxa waaye pyelitis hadaa maqashidoo kale, renal pelvis, meesha renal pelviska inflammation of pelvis waaye pyelitis. Marka intaas waa three layerska.